Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacano wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo qiimaha naga mudanow, meel kastoo aad dacalada dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan idinka soo tabin doono anigoo Jamaal Axmed Naasiri. Qodobada ugu doorka roole warkayagana waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar caafimaad oo ugu maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici iyo wafdigii ballaana ee uu hogaaminayey ee dhowaanahan ku sugnaa gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay jaamacadda Camuud oo haatan 20 jirsatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ayaa kulan kula yeeshay dalka Turkiga ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar caafimaad oo ugu maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta, sida warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen marwadiisa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xogeyihiisa gaarka Mudane Cali Axmed Cali, waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dawliga ah, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha bulshada. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynuhu ugu maqnaa Imaaraadka Carabta iyo ku soo noqoshada dalka hooyo ee maanta.
Maanta oo ah maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 4/4/2017-ka, waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii sideedaad 2017-ka. Magaalada Dubay, Abu Dhabi buu tegey, halkaasoo uu ku galay qallin yar oo fudud. Alxamdulilah, qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay. Madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa. Isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airportka ka soo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogeyihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa. Xukuumadda lafteeda wakhtigeedii waa gebagebo. Marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayey iyo xilkii uu ummaddan ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay wakhtiga oo halkiisii kasii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashaday nagu soo socotaa ee 13-ka Noofembar ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu habsamida leh ay u qabsoonto. Taasina waa xukuumadda way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaridi doonaa howlaha doorashada si ay doorasho xor oo xalaal inoogu dhacdo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qiimo badan u leh ummadda Somaliland, haliyey taariikh badan leh oo qaranka Somaliland ku suntan, laguna xasuusan doono qiimaha uu qarankan ku leeyahay, ha noqoto halgankii uu qarankan markii uu jabhaddaha uu ku soo xoreeyey, ha noqoto wakhtigii uu mucaaridka ah xisbiga Kulmiya oo ahaa mucaaridka halalka adag, iyo xilliga ay xukuumadda uu garhwadeega ka yahay ay dalka ay gacanta ku haysay oo ay ku dhaqaaqday horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Saas daraaddeed madaxweynuhu taariikhda wuxuu ku geli doonaa Wuxuu ka geli doonaa baal dahaba. Waxyaaba badan oo ummaddeenu ay ku xasuusan doonto ayaa madaxweynuhu ka tegi doonaa. Waxaa ka mid ah in ummaddeenu ay isu kalsoonida dhisidda kalsoonida ummaddeena, oo ah inaynu ummad ahaan wax qabsan karno oo aynu dalkeenna dhisan karno, innagoo ka maarmayna inaynu gacmaha hoorsanno oo aynu ummad kale ama aynu shisheeye wax ka sugno. Madaxweynuhu wuxuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu shaqadiisa toos u bilaabi doonaa isla berrito, oo hawshii qarankan iyo ummadda Somalilandba uu hayay oo halkiisii ka bilaabi doonaa. Waa inaynu ducayn doona. Ilaahay baana mahadle ku soo nabad celiya dalkiisa.
Geesigii Afrikaadow, kashka ma dhaco, wixii dhacayaba dhankiisa hay, geesiga dhabta allow dhow, cadowgaa ha jabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu saraan sharaf kaga qaatay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland cutub ka tirsan ciidanka qaranka oo ay horseed u yihiin ciidanka Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee dhowaanahanba ku sugnaa gobolka Awdal ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Camuud oo haatan 20 jirsatay, sida warkani noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warama gobolka Awdal.
Munaasibada ay ku qalinjabinayeen 725 arday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay xaruntaasi, waxaana munaasibadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka Somaliland, xisbiyada mucaaridka ee kala duwan, wasiiro kala duwan oo xukuumadda ka socday, golayaasha qaranka, oday dhaqameedyo, waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana Jaamacadda Camuud ay maanta u ahayd sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay muddadii waxbarashadu ay socotay, iyadoo difcaddanna ay tahay difcaddii 16aad ee ka qalinjabisa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ku cusub munaasibadan qalinjabinta ee sanadkan. Waxaana halkaasi ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud ay soo martay.
Artikalka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Camuud qodobadiisa ku habboon, anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada aad qaadateen la xidhiidha arrimihiina, anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatina uu ka yahay kulliyadahaas ay soo buuxiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadanayay iyo diblomayaasha. Anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, gudoomiye xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada, oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruudii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharciga idinku marag furaysaa, idiinna ogolaatay saaka inay idin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Teresa Yusur Raar Duqa degmada Boorama Xamed Xuseen Maydhane, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal aana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaanay u mahad celiyeen maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda qalinjabinaysa.
Maanta haddaad jaamacad ka soo baxdeen, looma baahnaa inaad tidhaahdiin dowladdan shaqo ka doonaynaa. Dowladdu imise qof bay qaadan kartaa? Intaasoo jaamacadood, 24 jaamacadood baa waddanka jira. 24 saacadood jaamacadood inta ka soo baxdoo dhan dowladdu shaqo ma wada siin karto. Marka waxaan jecelahay inaad ku fikirtiin, yacnii sidii aad, maxay ahayd, idinku shaqaale u samayn lahaydeen, dadka u shaqo geyn lahaydeen.
Aad baanu u dadaalnay. Halkaynu ka soo bilownay iyo halkaan maanta joognaa wax laysku qiyaasi kara maaha. Marka waxaan leehay, waa inaad samaysataan inagu kombaniyo. Dowladdu waxay nii samayn kartaa facility-ga kombaniga iyo sharcigiisa, laakiin waxaan leeyahay jaamacadaha dhallinyarta ka soo baxdaay waa inay ka faa'iideeyaan aqoontooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Brofesor Xagle Toosiye, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Jaamacadaha dalka markaad eegto Camuud, waxaad garoonsanaysaa inaad compound jaamacadeed joogto, inaad arday jaamacad dhigata la joogto. Waa mid ay leeyihiin jaamacadaha Somaliland. Hambalyo baan leeyahay.
Jaamacadda uga mahad celinayaa wasiir caafimaad ahaan gurmadkii Jaamacadda Camuud ay kaga qayb gashay shubanbiyoodkii dalkeena ka dhacay.
Mid macallimiin iyo mas-uul iyo maamul iyo ardayda contribution bixisay inay u dhabar adeegto, inay muddadaa dheer ay waxbarato iyagoo duruufaha kala duwan ee aynu soo marray aynu garanayno ka soo gudbay, inaynu maanta gebagabadii iyo guntii isugu nimaadno iyo maxsuulkii iyo macnihii ka soo baxay oo midhihii aynu maanta halkan ku guranno, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani Maxamed Cali oo u hambaliyeeyey ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ka qalinjabinaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen Jaamacadda Camuud iyo ardayda qalinjabina. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ugu hambaliyeeyey ardayda inuu Ilaahay tuso waddada fiican, muraadkoodana Ilaahay u sahlo. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Somaliland, waxaana uu ku hambaliyeeyey Jaamacadda Camuud, taasi oo uu carabka ku dhuftay inuu isagu ka mid yahay ardayda ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud.
Maanta idinka tiiniya way taalaa, tii qaranka way sugaysaa. Intii laydinku dardaaray horaa laydinka yidhi, anu markaasaan u baxay. Waa inoo qarannimo, waa inoo Somaliland. Doorashada soo socota oo aynu eegnay yaa dalkan u khayr badan iyo yaa u roonaynu ka eegno. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Faysal wuxuu yidhi labadii oday tartamayna ina Reera iyo Silaanyagu way baxeen, bal ha layga warhayo. Wuu garramay, soo maaha? Wuu garramay. Anuu garrami maayo, mid baan sheegayaadoo waxaan leeyahay sisiba la ysaga warhayaaye, reer bahda Camuud ha iska warhayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu kaga warramayo Jaamacadda Camuud iyo waxtarka ay leedahay.
Hooyada jaamacadaha Somaliland ee Jaamacadda Camuud, islamarkaa ay ku jiraan post graduate-kii oo isaguna Hargeysana qaybtii koowaada, dafcaddii koowaada, Boorama dafcaddii saddexaada. Runtii sharaf weyn weyn ayay tahay. Marka hore waxaa lahay Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducada u diray ardayda ka qaybisay dhammaan ee 725-ka. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa jaamacadda.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda mas-uuliyiin ka socday wadanka Ingiriiska, sida uu warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland, oo ka waramay shirkan uu xafiiskiisa kula yeeshay madaxa xafiiska Hargeysa ee dowladda Ingiriiska, Mrs Rosie Taber, ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xidhiidhka iyo cilaaqaadka labada wadan ee Somaliland iyo Ingiriiska, mashaariicda dowladda Ingiriisku ay ka taageerto Somaliland, doorashooyinka Somaliland ee u qorshaysan in ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadkan, xeerka anshaxa doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen haweeneydan xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay warbaahinta la shaqeeyaan doorashada kadib, islamarkaana ay kordhiyaan mashaariicda dowladda Ingiriisku ay siiso Somaliland.
Maanta waxaa halkan wasaaradda nagu soo booqday wafdi ka socda dalka Ingiriiska oo ay ka madax tahay Rosie Taber, oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee, maxaan ku dhahday, dowladda Ingiriiska halkan, maxaan ku dhahday, u fadhiya. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo ay ka dhexayso xidhiirka labada dal udhexeeya, Ingiriiska iyo, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan ugu horeyn xidhiirkaasi uu yahay mid qoto dheer. Runtii ugana mahadnaqnay waxyaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabtaan, maxaan ku dhahday, dowladda Ingiriisku iyo mashaariicda kala faraha badan ee kala jaadka ay ka mid tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qayb libax ka qaataan, iyo mashaariicda kala badan ee faraha badan ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, sidii loo sugi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba, iyo mashaariicda kale faraha badan ee ay kala shaqeeyaan departmentada, maxaan ku dhahdaa, ee kala jaadka ah. Waxaanu ka wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya iyo xaalka inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan marnaba waktiga doontaa qaadatay aan Soomaaliya dibna ugu noqonayn mustaqbalkana. Waktigan xaadirkaa beri dhow marka la gaadhana, aan wax sanado badan inuu inaga xigin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talinaysa aanay garanaynba wax Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey, oo aanay caalamkooda garanayn, oo aanay noloshaaba aanay fahamsaneyn. Imanka in badan oo reer Somaliland qaar ay garanayaan. Marka arrintaas oo ay tahay inay dowladda Ingiriisku si xooga uga qayb qaadato sidii, maxaan ku dhahdaa, ay Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala bixi lahaayeen, ay u kala tegi lahaayeen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrimaha la xidhiidha xagga warbaahinta iyo journalismka oo iyo dhinaca, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka inagu soo socda. Waxaan u sheegnay inay doorashooyinka inagu soo socda madaxweynaha ilaa dowladdeenu ay aaminsan tahay wax aanan ka qabin, maxaan ku dhahdaa, wax baqdina aanan ka qabin sida u dhacayaan, oo ah inay u dhacayaan si xor ah oo xalaala, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay taa sugayso, madaxweynaha iyo dowladduna ay qodobkaas ay isla fahamsan yihiin, oo aan wax, maxaan ku dhahdaa, dhibaato aanan ka qabin, baahina loo qaba in xor iyo xalaal ay ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas. Waxaanu kaloo isla soo qaadnay sidii warbaahintu ay iyaduna loo sameyn lahaa qodob ah anshaxa saxaafadda oo lagu gelayo doorashada, maxaa xeer anshaxeed, yani la isla gaadho qeybta warbaahinta, wasaaradda, maxaan ku dhahday, ururada saxaafadda, warbaahinaha kale madaxa banaan iyo guddiga doorashooyinku, xeer anshaxeed saxaafadeed oo la sameeyo si deg dega si loogu dhaqmo doorashada, uu noqdo markaa election, maxaan ku dhahday, ama doorasho, maxaan ku dhahday, jira. Marka xeerkaa la sameeyo la isla afgartana, xeer anshaxaadka, maxaan ku dhahda, la isla afgartana, uu noqdo la sameeyo ciddii ilaalin lahayd ee, maxaan ku dhaha, ka hawlgeli lahayd ee, maxaan ku dhahdaa, sameyn lahaa. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay coffee programmeska wado muddo 2 sanadood ayay halkan ka shaqeynayaan. Marka doorashadaasu dhacdo, sidii ay warbaahinta ay ula shaqeyn lahaayeen, hadday tahay taa dawliga ee publica iyo hadday tahay ururada saxaafadda iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, Warbaahinta madaxa bannaan si fiican baanu isu fahnay, hawshaana waa loo ballamay.
Haweeneydan horkacasay xubnaha wafdigan dowladda Ingiriiska, Mrs Rosie Taber, ayaa ka warbixisay shirka ay la yeelatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, iyada oo hadalkeeda ku bilowday mahadcelin.
For welcoming me to Somaliland. I'm delighted to be here. It's an exciting time ahead of the election in November.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad Somaliland igu soo dhoweysaan. Adna aad ayaan ugu faraxsanahay aniga oo ku soo hagaagay wakhti ay soo dhowdahay doorashada Somaliland oo aan rajaynayo inay noqdaan doorashooyin xor iyo xalaala. Somaliland iyo Ingiriisku waa laba dal oo saaxiibtinimo iyo xidhiidh muddo dheeri ka dhexeeyey. Ingiriisku si weyn ayuu indhaha ugu hayaa doorashooyinka, waxaanaan diyaar u nahay inaan Somaliland ka caawino sidii doorasho xor iyo xalaali u dhici lahayd. In doorasho xor iyo xalaali dhacdo waxaa kaalin weyn ku leh warbaahinta, waayo qofka codaynaya waxaa muhiima in uu xog saxa helo si uu go'aan uga gaadho cidda uu codkiisa siinayo. Doorashada kabacdi, dowladda Ingiriiska iyo bulshada caalamku waxay diyaar u tahay inay la shaqeeyaan cid kasta oo ku soo baxda doorashooyin sax ah.
We will be ready to talk about how we and our partners in the international community might be able to support Somaliland in taking forward its own development priorities.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa jawaab adag kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirku in xisbiga Wadani uu aflagaado u geystay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Wadani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah ta caalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin ku leh ma jirto, oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaana garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahalahan ayaana maxaan ku dhahay fahamsan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa sare ee uu ugu horeeyay musharaxoodu Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastaba wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Wadani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidmacad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa Sida ay ku andacoonayaan annagaa diyaar u ah. Bal hadday runa sheegayaan ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowhi ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiikh iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la-aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yihi maxaa meyd maxaa u dambeeyey? Markaasuu yihi kaa la sii sidee sal caley baa ugu dambeeyey. Horyaade waa garanaysaa Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abakor. Waxaad kaloo aada og tihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen ila waxay isku qarinayaan, ma fahamti, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinac la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay mar hadduu Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalayta ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahdaay mustaqbalka. Walaalayaal, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadal hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay-ad u baahan in wanaageeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummaddan. Madaxda iyo wariyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana Waa in ku shaqaysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya, oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay, had iyo habeen xoogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba. Marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii qaran dalkan lasoo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahante waryaa? Laakiin mataqaanaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhiminay og tahay. Maalintii waxyaabaha qaar baa lagu diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo, soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight iyo waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintaan Somaliland waxba jirin ama jariyad qori jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii dambe ka dambeeyey. Wakti baa jirta inay mushaaharo qaadan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina xero soo diro, waryaa, maxaa dhacay? Guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahay, miyaanu fahmin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxweyne muwaadiniintanu ka mid yihiin? Uu caayayo. Waxay ka hadleen shaqaalo badan oo aan shaqeyn. Xaguu ku arkay inuu shaqeeyay in kale? Malaa iyagaa shaqa tegin, isagaa shaqa tegin iyo kuwa magaranaysaa, iyagaa shaqa tegin oo xagga shaqada ka horeeye. War kuwan had iyo habeen bay shaqeeyaan. Waxaanu kaloo fahamsanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada. War goor bay noqotay shaqaalayntii ceeb? Waa kuwa xisbiga Wadani, waa kuwa u arka shaqaalaha, maxaa ku dhaha, wasaarad ka shaqeeya inay ceeb tahay. Waa muwaadiniin dalkan u soo halgamay, waana muwaadiniin noloshoodu ka hela waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ku samaynayaan. Waxaan leeyahay maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyey ee gobol lagu soo dhaweeyey, hadday mid soo dirayaan Caddaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyahayaga siyaasiyiintii, laakiin ma aqbalaynin mana yeelino marka shaqaalaha iyaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayna maaha, inay xiraanaan ka aqbalayn, kuwa soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay ka yeeli mayno kuwa 11-ka iyo 12-ka iyo labada habeennimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego.
Gabagabadiina warbaahintu waxa ay halkaasi su'aalo ku weydiisay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ayaa kulan kula yeeshay dalka Turkiga ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi.
Wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, oo socdaal ku jooga dalka Turkiga, ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Kulanka ay wada qaateen wasiir Cali Mareexaan iyo ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Turkiga Axmed Daa'uud Oglo ayaa waxa uu dadweynaha Somaliland ku ammaanay ra-iisul wasaarahaasi hore nabadda ay samaysteen, xukunka kala dambaynta ku dhisan, dimuqraadiyadda ka tisqaaday ee ay ku naaloonayaan iyo hay-adaha xukuumiga ah ee u dhisan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in Somaliland ay noqotay dowlad isku filaatay, iyadoon adduunka wax taageera ay ictiraaf midna ka helin. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha hore ee waddanka Turkiga oo uga mahad celiyey qaabilaada fiican iyo kulankaasi uu la yeeshay. Waxaanu tilmaamay in ay tusinayso xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Turkiga. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in dadweynaha Turkiga uu u mahadnaqayay iyo dowladdoodaba, taasi oo uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland Turkiga ay uga fadhido ugana baahan tahay mashaariic dhinaca bani aadminimada oo ay ka fuliyaan Somaliland iyo taageerad ay ka geystaan had iyo jeerba waxyaabaha ka dhaca dalka Somaliland, oo ay ka mid tahay abaarihii muddada ku habsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu ka codsaday dalka Turkiga in Somaliland ay ka taageeraan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka. Waxaanu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay siinayaan Somalilandna ay tahay taargetkeeda sidii dalku uu yeelan lahaa Waddooyin casriya, Turkiguna uu taageero ka siiyo.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay jawi nabadgelyo kusoo gabagabeeyeen howlihii kaadhqaadashada ee gobolka Sanaag, sida uu warkan inooga soo diray gobolkaasi waryahayaga MM Saraaf.
Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa maanta shaaca ka qaaday in jawi nabadgelyo ay ku soo dhammaatay howlihii kaadh qaybinta ee ka socday deegaanada gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu shaacinayay dhammaadka kaadh qaybinta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka iyo howlwadeennada komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Axmed Cali Biixi, oo faahfaahinna ka bixiyey jawiga uu ku soo dhammaaday muddadii kaadh bixinta ay ka socotay gobolka Sanaag.
Baryahan ba aynu ku jirnay howlihii kaadh qaadashada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo komishinka doorashooyinka ay wadeen. Waxay noo bilaabantay 12-kii bishii sideedaad, maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad ayay si guud ahaan soo wada dhammaadeen howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Waxaa sabtidii, habeenkii sabtidii soo xerooday saddexda degmo ee degmada Baran, Garadag iyo Ceel Afweyn oo si nabadgelyaha dhammaantood kusoo dhammaaday. Waxaa maan xalay toole iyaguna soo gebagabowday degmada Cerigaabo, gude iyo debadba, oo iyaduna si nabadgelyaha usoo dhammaatay, nabadgelyana inoogu bilaabantay.
Bay kusoo gebagabowday, Ilaahayna waa naga garab qabtay. Hawshaasina maanta oo bishu 4 tahay bisha sagaalaad ayay soo gebagabowday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa qaybteeda dambena doorashadu inay sidaasoo kale Ilaahay inoogu fududeeyo.
Ayaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada gobolka Sanaag oo dhinacooda bulshada gobolka Sanaag ku ammaanay sida wanaagsan ay u qaateen kaadharkii codbixinta.
Maanta waxaa soo gebagaboobay qaadashadii kaadharka ee gobolka Sanaag. Waa maalin guul ah, si farxad leh bay ku soo gebagabowday, nabadgelye leh, wadajir leh. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu halkan uga mahad celinaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ah ay u qaateen kaadharhkii.
Waxaa soo gebagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Sanaag, si guud guud iyo si khaasaba wuu soo gebagabowday. Aad iyo aad waxaanu uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaadhka u qaatay, inuu si nabadgelyaha ku soo gebagabo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday jawiga nabadgelyo ay ku soo dhammaatay howlihii kaadh qaadashada gobolka Sanaag.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa madaxda badan ka soo hadashay, axsaabta qaranka, barsaabkii jooga, komishankii gobolka iyo degmada noo suuro geliyey inay nabadgelyo ku dhammaato. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2017-ka, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag kasoo si nabadgelye ah oo silmiya uga soo dhammaatay kaar qaadashadii ayaa aad iyo aad runtii u soo gebagaboobay. Ilaahay baynu u mahadinaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan ballaadhan oo ku saabsan dardargelinta howlaha xisbulxaakimka Kulmiye ayaa lagu qabtay cariga wadankaasi Sweden, sida uu warkan inoogu soo diray waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Magaalada Örebro ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, lagagana wada hadlayay dardargelinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaana shirweynihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa khadka taleefanka kaga qayb galay munaasabadaasi. Waxaa kale oo isaguna goobjoog ka ah munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden.
Madaxda iyo guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay waddanka Sweden, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haldoor iyo weliba boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay waddanka Sweden. Intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa diiradda lagu saaray sidii xisbiga Kulmiye uu talada waddanka mar labaad ugu guulaysan lahaa, loona barbar istaagi lahaa musharaxiinta uu xisbigaasi u soo xulay inay uga qayb galaan doorashooyinka soo socda, kuwaas oo kale ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana madaxdii munaasabadaasi ka hadlay ay si isku mida ay farta ugu fiiqeen waxqabadka muuqda ee xukuumadda maanta jirta, taasoo ka dhalatay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxaa kaloo xafladaasi lagu qorsheeyey lagana ballan qaaday taageero dhaqaale oo ay sheegeen inay bixin doonaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladaasi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay sii wadi doonaan gubaabada dhiirigelinta iyo sidii xisbiga Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa hogaaminta waddanka, islamarkaana uu waddanka 5ta sanne ee soo socota uu madaxweyne uga noqon lahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waddankan usoo halgamay wakhtiyadii uu qarankan hiilka uga baahnaa. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan dhammaan si kal iyo laaba oo qurux badan u soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee ka soo qayb galay shirkeenan caawa ka dhacay magaalada Örebro oo ay inoo soo qabanqaabiyeen garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh uga soo qayb gasheen.
Laakiin Kulmiye waxyaalo badan oo runtii ka xasuusto oo ugu cajiibka badan waxaa kamid ahaa markii uu ardayda reer Somaliland uu ka daayey lacagtii laga qaaday iskuulka, taa oo macnaheedu ay noqotay wuxuu u hiiliyey dadkii danyartahaa.
Xisbiga Kulmiye waxaa dhowaan la soo saari doonaa manhajkii ama buuggii siyaasadeed uu kaga qayb geli doono doorashada 2017-ka. Farqadiisa koowaad waxaa ku xusan dhalinyarta, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba inuu majority-ga siinayo dowladda uu soo dhisi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Taa waxaad ka dheehan kartaan ahmiyadda uu siinayo xisbiga Kulmiye dhalinyarta.
Markaan sidaa u eegay saddexda musharax, inaan dalkayga iyo dowladdayda iyo masiirkayga ku aamini karayo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Wafdigeenii halkaa ka ambabaxay ee tegay ilaa Hadaaftimo, gobolka Sool iyo Sanaag, waxaanu aad iyo aad u salaaminaa reer Sool iyo reer Sanaag sidii wanaagsanayd ee wanaaga ku dheehnaa ee u soo dhaweeyeen wafdigeenii ee uu hogaaminayay madaxweynaha mustaqbalka, mudane Muuse Biixi Cabdi, eenu ku tagnay ilaa Hadaaftimo iyo dhulka aadka u faraha badan ee Jiidali ilaa Yube ilaa Dayaxa, ilaa aanu ka soo noqonay Ceel Afweyn iyo Garadag. Wixii halkaa ka dhacayna waad la socoteen. Weli madaxweyne lama arag guddoomiye gaadha 8 kilomitir ayuu jiray madaxweynaha ee mustaqbalku Hadaaftimo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ku guulaysano doorashada Somaliland ka dhici doonta, madaxweynaheena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi inuu Ilaahay waxaynuga baryaya inuu ku guulaysto, waayo Ilaahay barigaa inaga maqada wadda waynu ku guulaysanaynaa insha Allah, taas maynu haynaa.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay in mar kale uu xisbiga Kulmiye uu waddanka hogaamiyo, maadaama lagu guulaystay ballanqadadii hore ee xisbiga Kulmiye. Gebagabadii waxaa si rasmiya munaasabadaasi uu soo gunaanaday, isagoo khadka taleefanka kaga qaybgelayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden uu ku dhiirageliyey inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda sanadkiisa Ilaahay loo gaarsiiya caafimaad qab iyo baraaro iyo bashbash. Aad iyo aad baa marka saddexaadna idii hambalyeynayaa hawsha aad ugu jirtaan qaranka jirtaan ay ku dardargelinaysaa doorashooyinka. Doorashooyinkana maanta wuxuu nagu soo haya.
Waan ognahayna halka hawsha halkaad ku jirtaan qiimaha ku leedihin dalkani. Marka Ilaahay waxaa idinka barayaa caafimaad iyo in walba halkaa uu Ilaahay nin walba halkii uu joogo Ilaahay ku asturo. Annaguna aad iyo aad baan u fiicannahay. Wadankiiba maanta galbeed ha u banaaday, waa aad buu dhulku rooban yahay, roobkii waa fiican yahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. De waxaan u diyaargaroobnaa insha Allah doorasho xor waxaa u diyaargaroobeynaa haddii Alla ka dhigo. Ilahayna waxaan ka rajeynaa in dhammaantiin ba holaha Ilahay noo fududeeyo idinkii annagaba.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden ayaa shahaado sharafya waxa ay ku maamuseen mas-uuliyiin ay ku tilmaameen inay dadaal ka galeen sidii xisbiga Kulmiye uga shaqayn lahaa waddanka Sweden loona soo bandhigi lahaa waxqabadkiisa kala duwan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, dalka Sweden.
Qaar ka mida ardayda hadda ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas ayaa xarunta jaamacaddaasi ku soo bandhigay buugaag ay ka qoreen waxyaabihii ay muddada soo barinayeen, sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, taasi oo ardayda ka qalinjabisay jaamacadda ay ku soo bandhigeen difaacidda buugga qalinjabintooda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda, aqoon-yahano kala duwan iyo qeybo ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda sanadkan. Gudoomiyaha jaamacadda Admas oo hadallo talooyin iyo waanooyin iskugu jira ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan kana fogaadaan waxyaabaha khalkhalgelin kara habsami u socodka geedi socodka noloshooda. Waxaana gudoomiyuhu sidoo kale uu ku bogaadiyey ardayda dadaalka ay soo galeen.
The only university that have officially come out from Ethiopia and officially started the education in Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu dhankiisa ku dhiirigeliyey ardayda inay hawsha geedi socodka waxbarashadooda halkaasi ay kasii amba qaadaan.
The rumors were strong. They were stronger than the other years. There wasn't anything I could remember that could be accused against the university that has not been accused against our university.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Maalinta jaamacaddan Admas ku soo biirtay ee dugsiga sare kasoo qalin jabisay, cidikaanayo thesis qor kumay odhan. Waa lagu yidhi kay waxbaa laguu dhigay, waxbaa lagu baray, waxbaa lagu sheegay. Waxaa lagaa filayay, maxaa lagaa filayay? Inaad isbedesho, soo maade? Marka lagugu shubo ee lagu sheego ee lagu baro ee akhri lagu yidhaahdo, inaad thesis wanaagsan qortade, soo ma? Markaad ka baxda jaamacadda Admasna, shahaadada lagu siiyo qofka sheegaya inaad tahay dee, laakiin dee shalay qofkaa maad ahayn. Waanadeedu waxay tahay, haddaad berri Somaliland rabtaan aad dal wanaagsan ka dhigtaan oo xildhibaano u noqotaan oo golaha deegaanka u gashaan oo madaxweyne u noqotaan oo ku-xigeen u noqotaan oo xaakimiin u noqotaan, nimayo nolosha waxaa loo nolosha la bedelayaa tiima maaha, ta qoyskaaga maaha, ta carruurtaada maaha, ta gabadhaada maaha, oo ta qoys xubnaha qoyskaaga, ta qabiilkaaga maaha. Waxaa la bedelayaa waa Somaliland guud ahaan baa la bedelaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan iyo qaar ka mid ah ardayda oo halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan munaasabadaasi.
Maktabad cusub oo bilaasha, isla mar ahaantaana lagu akhrisan doono kutubta diiniga ah, ayaa laga furay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbixin ku saabsan maktabadaasina waxaa inoo hayaa waryahayaga Mustafa Ibraahim Saacadaale.
Maktabaddan oo laga furay caasimadda dalka ee Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle, ayaa ah mid si bilaasha ay dadku wax uga akhrisan doonaan, islamarkaana looga baahnaa deegaanka. Waxayna sheegeen odayaasha iyo dadka ku dhaqan xaafadda Xawaadle in ay muhiimad gaara u yeelan doonto maktabaddan oo caruurahoodu ay diinta iyo axaadiista ka baran doonaan. Odayaasha xaafadda oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii kuwan.
Runtii waxaa muuqata waxa weeyaan maktabadii ugu horreysay baan odhan karaa ee majaaniya waxa weeyaan Ilaahay dartii loo qoro. Waxaan mahadnaqayaa walaalaha Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sadaqada jaariga ee soconaysa ilaa qiyaam saaca. Waxa weeyaan xoolahoogii iyo waxa weeyaan xooggoodii ku bixinaya. Uu arrinkaasina uu nooga yahay amiin waxa weeyaan Maxamed Sheekh Maxamed amiin waxa weeyaan aljamciya. Jaza Allahu khayr baan leenahay, khayr aljazaa.
Aada iyo aad baan u mahadsan yahay Maxamed keenkeenay Sheekh Aadan sidoo ka soo qaybgalay, intiina ka soo qayb gashay. Laakiinse wax loo baahanya xaafaddu dadaalkeeda hadiyadda Ilaahay u keenay inaad wax ka barato, wax qabsato. Wixii wixii galaan aqaanaa sida loo sameeyo. Mid walbana waxaad ogaan doontaa in intuu xoolo shaqaystay aakhirada tegi ma jirto, wuxuu sii baxsaday mooyaan. Cilmiga ninkii bartaana wuxuu aakhirada tago dadkoogana uu ka anfacay, dunyadana uu kaga noolaanaya weeye.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalkeenna oo isaguna ka hadlay furitaanka maktabaddan ayaa sheegay muhiimadda ay maktabaddu leedahay iyo weliba sida loogu baahnaa maktabada diiniya, wuxuuna mahadnaq u jeediyey ninka isagu ugu deeqay bulshada ku dhaqan caasimadda maktabaddan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka u dhigto, waayo hadduu qof wanaag idiin sameeyo u abaalguda buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka Allahu khayr. Haddii aydaan helin waxaa ugu abaalgudaana, Ilaahay ha ka abaalmariyana. Haddii maktabadii laynoo keenay, dee waa inaynu contribute garayno, inu wax ku darno running costka, yani waxa kharashka bishii iyo maalintii. Meeshan ugu yaraan ilaa saddex afar qof baa ka shaqayn doona, baaraka Allahu fiikum. Marka aniga waxay la tahay haddii maktabadii laynoo furay, aniguna waxaan ku bilaabayaa inamada masaajidka ku xidhan, masaajidkan xawaadela jaarka ah. 50 inan baanu ka bixinaynaa sanadka ugu horeeya oo aanu leenahay qof walba $2 annagaa bixinayna. Waxaana lagu eegi doonaa dadka ugu akhriska badan leh. Waxaa kaloo lagu sheegaynaa dhalinyarada xaafadda, guddiyada xaafadda, waa in kutubtan aynu wada ilaalino, maktabadda la ilaaliyo, wajahadeeda la ilaaliyo. Waa shayga inagu aynu wada leenahay. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Maxamuud Maxamed Karaani oo ah isagu ninka maktabaddan u furay dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ku dheeraday sida loogu baahan yahay in bulshadu ay wax u barato, islamarkaana ay noqoto bulsho diinta fahamsan. Wuxuuna sheegay maktabaddu faa'iidaday leedahay iyo weliba in uu keeni doono buugaag kale iyo waxyaabo kale oo culumta diinta haddii maktabaddan ay noqoto mid waxtar u leh bulshada. Waxaa kale oo uu sheekhu raaciyey in rag iyo dumarba ay noqon doonto mid u qaybsan oo si isku mid ah ay wax uga akhrisan doonaan maktabaddan.
4 أيام للرجال في الأسبوع ويومين للنساء، في كل حالهم ما في اختلاط، يعني يكون لحالهم، النساء لحالهم والرجال لحالهم بإذن الله تعالى. والله يوفق الجميع إن شاء الله، ونتمنى أن تستفيد منه الأمة ويجعل الله يعني لهم الخير فيه.
Hay-adda Muslim Aid ayaa deeq hilib ah gaadhsiisay 1200 oo qoys oo ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hay-adda Muslim Aid oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee dalka ka jira ayaa deeq hilib ah gaadhsiisay 1200 oo qoys oo ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ugu horeyna deeqdan hilibka ahayd ee dadka jilicda san la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Muslim Aid ee Somaliland, Sidiiq Maxamuud Gahayr. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ku qaybin doonaa 562 qoys ayaan u keenay hilib klinka Naasa Hablood A iyo B. Waxaa kaloo goyn doonaa ina moogana 650 kale. Tira ahaan guud dadka aan u qaybinayna waxay noqonaya ilaa 1200, 1300 bay noqonayaan. Tirada guud ee xoolaha aanu qalnay Muslima ay qashay sanadkan waxa weeye 76 neef oo lo ah oo lagu talagalay dadka masaakiinta ah ee qurbaani program kan oo ah mid sanadla ah oo ka fulisay hay'adda Muslimeed ee dacallada adduunyada iyo gaar ahaan Somalilandba. Waxay ka mid tahay shaqooyinka ay Muslimeed ka qabato dalka. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqay qoladii guddida ahayd ee nagala qayb qaadatay, hadday tahay ciidanka, hadday tahay guddiga xaafadda iyo hadday tahay wasaaradda MRR oo had iyo jeer nala shaqeysa oo gacan buuxda naga siisa waxqabadka, nooga soo qorsheysa halkaanu ka qaybinayna wax.
Mas-uul ka socday wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo qaar ka mida guddida dadkii deeqdani la gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda Muslim Aid deeqaha kala duwan ee ay mar walba soo gaadhsiiyaan, isla mar ahaantaana ay la garab taagan yihiin.
Aan maaha Muslima hawshii koowaad ee halka ka qabato. Marar badan oo kale dee Somaliland amba odxooyinka iyo rabadaanada iyo deeqaha kale ee sanadlaha iyo bil kastaba kole shaqooyin badan oon wada qabanaa jira. Sidaa uu Sadiiq sheegay, hawshan aynu maanta joogna waxa weeyaan hawsha hadda qurbaaniga. Meeshan aynu joognay, aynu iminka taagannahay, aynu ka qaybin doono xooluhuna waxa weeyaan meesha kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee Loo qaybin doono 562 qoys oo dadka nugula ee ah dadkii ay ku baxaysay sadaqadu.
Dadka biniaadanka u adeega, amba wasaaradda dibudejinta ha noqoto, amba hay-adaha kale ee Muslim Aid oo kale ay ka mid tahay ha ahaado, amba hay-adaha kale caalamiga ha ahaato, mid kasta dhibi kuma yara, wax dhiboo ku yar ma jirto. Amba ciidan ha noqoto, dadka u adeega dhibi kuma yara. Ilaahay baa se jasaayigeeda iyo khayrkeeda siin doona. Dadkana waa dad aada u jilicsan oo baahan, sida uu agaasimuhu sheegay. Agaasimuhu iminka habeen iyo maalin wuxuu ku hawlan yahay waa ayaga laftarkooda iyo wasaarado badan oo kale. Sidaa awgeed dameer biyaana ha noqotay, cid kasta oo wax u sida dadkaa waxaan u soo dhoweynaynaa si sharaf.
Wararka kalen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Guud ahaanba waxaa soo gabagaboobay gudashada acmaasha xashka, iyadoo saddexdii maalmood oo ugu dambeeyey ay xujaydii ka soo xajiday wadamada islaamka ay ku sugnaayeen magaalooyinka Muna iyo Musdalifa. Xujaydaas oo ay qayb ka ahaayeen xujay ka soo xajiday Somaliland, annagoo la kulan culamaa diinta Somaliland iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameed ka tirsanaa xujayda soo xajiday sanadka kan, iyagoo nooga warbixiyey ilaa hadda inay xujayda reer Somaliland wax dhibaato ah ayna soo gaadhin oo ay nabad qabaan.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa dadka muslimiinta ah ee soo xajiyey wixii acmaal wanaagsanaayay ay soo qabteen Ilaahay inuu ka aqbalo. Inta yaree harsanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fudaydiyo. Dadka muslimiinta ay meelay joogaanbana waxaan Ilaahay uga baryayaa ciiddaa ciiddeeda bashbashii barwaaqe inay ku gaadhaan.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo dhammaystiray xajkii sanadkan si nabadgelyo ah iyo amniga inoogu dhammaystiray. Marka xajkii baa inoo dhammaaday, alxamdu lilaah.
Marka guud ahaan dee Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waan u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga barnaa subxaana wa tacaala inuu dalkeena inoo barakeeyo, inuu dal wanaagsan inooga dhigo, inuu dal loo soo hajiro inooga dhigo.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilaaha noo suurtogeliyey inaannu waajibaadkii gudanno xajka. Ummadda reer Somaliland intii ka timina waa badankeedu waa nabad qabaan, wax dhibaatooda fara badan lamay kulmin.
Farxad buu noogu dhammaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo dembigii la dhaafay, jannadiina ku guulaysanay, naarahana laga xoreeyey, in Ilaahay noo soo gebagabeeyey. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna iyagana aanu kaga nimid dalkii dhammaantood. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa haddii aanu nafahayaga u ducaynay, idinkana aanu aad idinku soo ducaynay oo aanu dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Ilaahay noo hagaajiyo aanu soo ducaynay. Waynu kala maqnaynuun, laakiin isku sibaynu arrinkii ugu wada jirnay, ducada ugu wada jirnay, khayrka ugu wada jirnay.
Guud ahaan in xajkooda iyo cibaadadoodaba Ilaahay aqbalo. Waxaynu ku jirnaa xilligii barakaysan oo la gudanayay waajibaadkii xajka. Waxaa ka mid ahaa anu muslimiinta soo gutay waajibaadka xajka. Waxaan dhammaan u dirayaa shacbigii reer Somalilandna hambalyo gaara. Anaa u ducaynaya ummadda islaamka dhammaanteed iyo dalalka islaamkaba. Waxaan si gaara ugu sii ducaynayaa dalkan ka imi Somaliland. Waxaan Ilaah uga baryayaa inuu dal barakaysan ka dhigo.
Waa Mustafa Yuusuf Cabaade iyo Cabdirasaaq Saaq Ducaale, telefishinka qaranka Somaliland, Maka Almukarama.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, anigoo Jamaal Axmed Naasira oo warka halkan idinkala socodsiinayey iyo weliba bahweyntii kale igala qayb qaadatay warku, waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.